Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ugu jira xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ay wadaan mooshin ka dhana, buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee cusub ee golahaasi ay dhowaan doorteen Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, isagoo sidoo kalena xildhibaanku sheegay in xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga jiro golahaasi ay laba garab u kala jabeen.
Waxaan maqlayay qolo Kulmiye oo gruubkii Kulmiye ee dee ka jabay, Kulmiye laftiisu wuu kala qaybsanaa markii dee ay dooranayeen guddoomiye ku-xigeenka, oo waa la muquuniyo dee maxaanku dhahdaay waxay doonayeen baa laga diiday. Marka gruubkaasi oo ilaa dhowr iyo toban, 18, 19 waan maqlayay inay arrintan arrin noocaasa ay wadaan.
Marka ayay ka keenayeen mooshinka?
Waxaan u malaynayaa sida la ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimo noocaasa, saasaan ka maqlayay nimanka qaarkood.
Xildhibaan Tukaale ayaa sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo xildhibaanada xisbigaasi ugu jira golaha wakiilada.
Annagu tii guddoomiye ku-xigeenka wax abaabula ama olola ah oo aan ka gallay may jirin, oo maxaanku dhahdaa dee qaar rag badan oo waddanayaaba dee codka siiyey. Markaa sabab uu yidhaahdo maanta maxaanku dhahay Waddani waxay ku faanayaan cod bay siiyeen. Codka haddii aan lagu siinay, haddii walba guddoomiyaha golaha wakiilada tahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada tahay, marka hadalkaasi mid meesha qabta mu ahayn. Waayo codkii wuu helay, wuu guulaystay. Marka inuu yidhaahdo dee ree hebel codka imay siin iyo ree inuu yidhaahdaa, taasi maxaan ku dhahay wax ka baxsan weeyaan dee arrimaha doorashada iyo cidda doorasho ku guulaysataba.
Dhinaca kalena Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey musharaxa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Gabiiley dee horta waxa weeyaan dee waa gurigiisii, gurigaagana inaad ku faanto ma aha oo aad tidhaahdo maxaan ku dhahay dee waxaa lagaaga baahan yahay inaad meelaha kale ee aan ahayn gurigaaga ee qabaa'ilka kala degaan inaad ka ololayso ayay quruxdu ku jirtaa. Laakiin haddaad gurigaaga ay maxaan ku dhahay saacaddu kaaga dhacdo, waa arrin aad u adag weeyaan. Taasina waxaan u sababaynayaa uun waxaa lala qaybsaday maxaan ku dhahdaa dee halkii uu ka soo jeeday, sababta ku kaliftay inuu maxaan ku dhahdaa uga dhex bixi kari waayo deegaankiisa. Deegaankiisii baa loogu yimid. Annagu waxaan leenahay haddaannu Waddani nahay Gabiiley, aniga iyo Muuse waan isku barbar dhici doonaa, oo inta hadduu 50% helo, aniguna 50% inaan helayo waan hubaa. Maayarkuna dee hantidii yareed ee ummadda hadduu dee maxaan ku dhahday ee ummadda wax guud ugu qaban lahaa uu maxaa uu dee dadka maxaan ku dhahday dadka maxaa way ka qaadanay, laakiin codkooga way yaqaanaan cidda ay siinayaan iyo halka ay marinayaan. Xukuumaddanna dee yar iyo weyn waa laga dheragsan yahay.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inta badan wuxuu sheegaa inuu dalka isbeddel ballaaran uu ka sameynaya haddii la doorto. Dadkuna waxay leeyihiin Siilaanyo wuxuu qaban kari waayey Muuse suu qaban karaya. Adiga arrintaasi kula muuqata?
Waa haddii la doorto dee, haddii la doorto un baynu taa ka warrami doonaa, laakiin u malayn maayo in maxaan ku dhahay rajo badan oo ay dadku ka qabaan, waayo xukuumaddanu intaaba dee hoos joogay, waxaa ku dhacaya dadka iyo dalka wuu arkayey, intaa midna kamuu damqanin. Markaa ninka ka damqan waayey dee shalay ilaa xukuumaddu xisbigiisa ayay ka mid ahayd oo dee dadkii xisbiga ayay ahaayeen sixi kari waayey, berrina waxba qaban kari maayaan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.